Waxa weeyaan ninkii dalka loo dhaariyey ee Muuse Biixi, weyno weyno Muuse Biixi yaa arkay? Hala raadiyo, war xaguu ka dhacay? War ya war yaa arkay? Waxa weeye, bal Ilaah baan ku dhaariyey, waxaan ku tusayaa dadkani inaanay dowladnimo garanayn, dadnimo garanayn. Bal nin dhan oo dagaal ummad geliyey oo carruurtoodii iyo dadkoodii iyo wuxoodii intuu damka siiyey albaabada ka soo xidhay oo la leeyahay maya madaxtooyadu ku jira, maya dhakhtar buu ku jira, maya.
Maya, lugiya gacan baa qallashay.
Bal nin dhan oo madax bal nin dhan oo madax bal dal dhan oo madaxweynahoodii garanay meel uu ku dambeeyey. Hadduu dhakhtar ku jirana dee waa xanuunku waa dhacaa, ha loo duceeyo wadaadku dhakhtar buu ku jira, ceeb ma aha. Adduunkan de caafimaad laguma waaro. Hadduu joogo uu guriga isku xidhaya dee ma waale ee waa inuu ka warrama ciidamadii xaggee ka dambeeyeen, shaqadan xaggee ka socotaa, maxaa dalka dhaqaalihii waa burburay, muxuu dadka usoo hor istaagi waayey? Haddii soo kii afka taagaya libaaxa iska dhigaya ee sharciga ku adkaa ee soo sharcigii uu ku adkaa Habar Jecle gacanta ku qabsatay ee baarlamaankiina dhinac kala martay ee wixiiba isku dubaribatay ee jam iyo jam ka tidhi weyno ninkii lahaa aniga kitaab baa maray, sharci baa lay dhaariyey, guub ka yeeli maayo wixii oo dhamme. Marka horta waxaan weydiinaynaa dadweynaha, waxaad arkaysaa saakana waxaad arkaysay Hindiya laankii
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Yani dowlad waliba ka xishoonaysay ee masaakiintu ahaa ee xaafadihii yare isku raranka ahaa ayaa waxaa ilaah dadka waxaan ku tusayaa qiimaha ay leenahay. Waxaan ku leeyahay war madax dhaqmeedkeenu waxa ka eg lama mid aha madax dhaqmeedka Daarood. Weligaa arki maysid madax dhaqmeed Daarood oo masaakiin Daarooda ku eeganaya oo siyaasiyiintooda ku eeganaya oo ku dherag dhacsanaya arki maysid. Ma arkaysid niman siyaasiyiin ah oo u soo shaqo tegaya, ma arkaysid niman tijaaro oo Daarooda oo isku raranta Daaroodka ay degan yihiin Boosaaso iyo maxaa la yidhaha Garbahaar iyo Gede iyo Kismaayo iyo Baadheere iyo war you name it, meel kasta oo magaalo walba qaybbaa iska ah isku raran. Ma arkaysid siyaasi u soo shaqo tegaya ila oo ama taajir u soo shaqo tegaya oo ayaga masaakiintoodii kala iibsanaysa. Bal waxa aan ku tusayaa maxay nimankani ku dagaalameen. Siyaad Barre umuu soo shaqo tegin Hindiya lineka, umuu soo shaqo tegin meesha yare traffic umuu soo shaqo tegin khayriyadda, umuu soo shaqo tegin masaajid Jaamac baa maanta
Khayriyadda, Gantaalaha, gantaalaha. Masaajidkii, masaajidkii.
Jaamicii baa waar masaajid jaamicii baarkinkiisa
ayaa muran ku jira.
Deenaya bal dalka intaa leeg ee Somaliland hal masaajid oo dalkan u qalma oo wanaagsan oo lagu raaxay oo inta adeerada dhaqaalay haystaan, Muslim bay sheeganayaan, de waa afku bay ka sheeganayaan oo in bal waxay kuleeyihiin hotel iyo maqaaxi, hotel waa mukhbaarado. War ma waxay garan waayeen intay dadkaasoo dhan isku tagaan masaajidkaas maca baarkinkiisa intaa dumisaanba bahal caqiiba leh oo 2000 oo qof qaadaya oo waxbarasho leh oo iskuula leh oo cilmi leh oo haybadda waddankan iyo magaaladan kor u kicisa, xataa way garan waayeen. Diintoodiibay kor u qaadi waayeen, tijaartoodu masaakiintoodiibay erutaa, siyaasigoodii dibjirkoodiibuu ka ganacsanaya. Bal dadka waxay usoo dagaalameen, bal adigu eega, adigu waa ku qoslaa un, waa ku qoslaa un hadda eega. Marka waxa weeyaan kii madaxweynaha ka dhiganayeyna waa ka. Marka waxa weeyaan reer waxaan maqli jiray ayeyda ala reer baow yaa kule iminka Allah yarxamu. Dadkani haddii Soomaaliya horta Soomaaliya waa Soomaaliya, waa noqon, waa las wada raaci, laakiin aniga hoosta ka xariiq waxaan ka iiga xariiqdaa Ilaahay nafta hadduu inoo daayo Mar waxaan Shabaab way naga dhammaan.
Inoo daayo.
Nin waliba goofkiisuu eryan. Waxay noqon doontaa Somaliland intaa imikaba u dhismatay in ka badani uma dhismayso. Sababta aan kuu sheegay aan u lehay waay ilbaxa Iyo dadka mufakerka iyo dadka ee dhaqaalaha haysta ee wanaagsan intuba way ka guurayaan. Dalla waxa dhisa ummadda creative-ka, dal waxa dhisa bini'aadan baa dhisa. Iminka jaga haddaad iibsatid oo aad u shaqaysan weyday oo aad tacab u gala weysid, dee guri aad ku riyootaa ma dhismayo. Gurigu tacab buu u baahan yahay.
Waa run.
Marka waxa weeye aakhiritaanka Somaliland waxaa ku dambeynaya guryo iminkaba hadda maalin shalay waxaa ka soo baxay inaanu saaxiib nahay oo reer Hargeysa, wuxuu ku leeyahay guryaha iyagii oo weliba reeraha dee lacagta meesha guryo badan gashaday oo heesi jiray oo jiray, heesaha qaadi jiray, dhulkeena nimca jiifta ya oon isqabsan jirnay inaad guryihii oo dhan iminka boqolla xataa 100 laguma kiraysto.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay hoteeladii waaweynaa ee intaasoo milyan la geeyey ee $50 iyo $100-ka iminka biyoolaha ayaa caadi u seexda oo waa $10 maca wifi-ka ku jiro dhegdheg ninkii awal biyaha suubi jiray. Marka waxaad aragtaa dadkii ganacsiga ahaa, ummadii isdhexgalaysay, wixii kala socday, wixii diyaaradaha ku imanayay ee nasanayay, kuwii dhakhtarada u imanayay, kuwii Berberada ee alaabta ka qaadanayay, kuwii ka dhoofinayay xoolihii, wixiiba soomuu odhan unukaale, soo may ku bannaan bixin, soo dad may laayin, soo dad ay suuqa kumay jiideen. Dee nin walba tartiibtiisa. Soomaaliya waa wada bad, waa wada xoolo. Dee adeero waxa weye, marka waxaan ka wadaa future-ka haddii aanay sidan waxba ka bedelin, sidan aan u arkayana waxba kama bedelayaan, oo waxaan qiimeynayaa 30-ka sannadood oo soo socda nimankani maxay dhaleen?
Ha.
Waxay dhaleen iminka Saleebaangaal baa inoo jooga iyo Muuse iyo kuwa soo socdaa waa ayo. Waxaynu odhan karnaa waa Wadani. Wadani waa ayo? Wadani waa ina Kulmiye, waynu abtirinayna.
Haye.
Waa ina Kulmiye, waxa weeyaan waa Xirsi Kulmiyuu ka soo shaqeeyey, waa Ismaaciil Yare, waa si waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Ciro, 12 sannadood baarlamaankan waxaan laysku haysoo dhama ansixinayo iska dhex fadhiyey, waa yo adigu you name it. Marka dadkaasi waxa weeye generationkaasi waa dadkan Saleebangaal iyo bay isku wada da' yihiin. Waa another 5 years iyo laba lagu daro 7 years oo laysla wareego. Dhaqaalena ma jiro, mar walbana waktiguu kasii adkaanaya, waanu kasii xumaanaya. Kuwa soo socdana waxaa la mucaarad adag baa la gelayaa. Waxaa la odhanayaa wakaas dhulka idinkaa qabsaday, keenade keenade. Iyaguna way waalanayaan, madaxay dadka ku dhufanay, jeelashay sii gelinayaan.
Sax.
Marka goormuu helayaan generationka saddexaad? Goormay helayaan? Iminka kuwa aan isleeyahay kuwan kuwa sii dhaleen maxaa ka soo bixi karaa?
Sax.
Waxaa ka soo bixi karaa 6%. Waxa weeyaan weli waxay aaminsan yihiin qadiyadda Muuse iyo cayda iyo indha adeega, waayo cay waxba laguma keeno. Waxaa lagu keenaa adduunyadan isdhexgal, isfahan, dabacsanaan, ismaqal. In aad far kaliya fool ma dhaqdo. Waa inaad og tahay inaad ummadda qof iminka koobka shaaha marka sidaa aad u dhigatid, waxaad eegtaa biyahan halkay ka yimaadeen. Biyahan waxay ka yimaadeen baabadaaday ka yimaadeen. Dad baa soo qoday, dad baa guriga Canada kugu keenay, shirkad baa kuu keentay, dabadeedna waad iibsatay. Waa gurigii biyaha. Caleenta halkay ka timid? China ka timid, waa lasoo baagigariyey, warshad bay ka timid, tijaar baa keenay, supermarketkaa la keenay, dabadeedna suldaankaa soo iibsaday. Bal waa xabadda caleenta ah koobka aad ku cabaysay haddaad eegtid halkuu ka yimid. Marka waxaad arkaysaa waxaan aad isticmaalaysay inaanu nin keliya aanu samayn ee uu sameeyeen milyan qof uu sameeye. Waa koobka keliya aad cabisay shaaha.
Sax.
Taa micnaheedu waxa weeyaan nolosheena oo dhami waxa weeyaan ummaddu inay isku xidhnaatunba awood wax lagu yeeshaa, wax lagu kala socdaa, waxna lagu qaataa.
Sax.
Marka anigu Somaliland markaan qiimeeyey, waxay horta number one Soomaali dhagahay maanta ka furaysatay oo waa tabdamiidiyihiibaa wax walba banaanka dhigay.
Ha.
Dadku xataa afxumo, afxumadu waa waxa ugu xun. Maalin walba nin caytamaya, maalin walba haddaan ku caayo suldaanow oo halkaa hadal xun kugu waxbana kaa tarayn, dee inta halkaa iga soo istaagtay marka halkaa fadhiyo waad iga leexanaysa, xudunaysa walaaleero kiibaa halkaa fadhiye inaga daayo, waad iga leexanaysa. Marka waxa weeyaan iminka ummaddan Soomaaliyeed oo dhami waxaa la gaarayaa, waanay ku socotaa, waanaynu aragnaa inay ummaddii isa keen raacday oo ayna sidaa naloo eego oo dad waa walaaladooda Oo nama tuureen, waa walaaladooda wax ka sii yihiin ayay noqonay. Marka waxa weeyaan, shaambadaasina ma shaambadna loo geystayba mise mid inagu aynu qaadanay? Waa mid aynu qaadanay oo madaxdeenu iyo madax dhaqmeedkeenu iyo tijaarteenu maaha, lama odhan karo siyaasiyiin baa waxaan oo keliya sameeyey. Waxa weeyaan hool nin garbeedka Isaaqa la yidhaahdo oo dhami waa ismadhaantay iyo dhasheed. Waxaan kugu cadaynaya dhacdooyin walba oo dalkeena ka dhaca ee masaakiinta ku dhaca, waxaa ku rida waa madax dhaqmeed oo aan u hadal dadku qabiil qabiil bay yihiin, qabiilka madax dhaqmeedku weeyaan waxaan la rarayo. Iminka islaantii maanta uu ka hadlayey ee lahayd inankaygiibaa Gooja Cadde ku dhintay, midina wuxuu Laascaanood buu igaga xidhan yahay, gurigiina cooshka ahaana waa kan laga saaraya, hebel baa laga iibiyo taajira. Bal taajirkii uma naxayo oo ninkii madax dhaqmeedka islaantii uma doodayo oo kii siyaasiga uma doodayo. Bal dadkani maxay ku nool yihiin marka? Dadkani waxa weeyaan solamayada Xamaas waxay ku nooshahay Gaza, waa jeel furan baa la yidhaahdaa. Somaliland baa jeel oo welin leh. Iminka Xamaas xoog baa lagu haystaa, laakiin Somaliland iyaga ayaa si waa eg iyagaa sixray, waa si welin leh, waa doorashadoodii, ayagaa doontay ina ay halkaa istaagaan oo ay socdaan oo nimankoodan iyo tijaartoodan iyo madax dhaqmeedkoodan iyo siyaasigoodu way u noqdeen horkujoogayaal oo ay madaxa ka qaraacaan. Waa wax laga subxaanaysto. Marka dadka dalka noocaas oo kalea Jubbaland ma iska celi karaa? Puntland ma iska celi karaa? Muqdisho ma iska celi karaa? Koonfur Galbeed ma iska celi karaa? Maya, la iskama celi waayo. Intan way isdhex maraysaa, waxbay kala gadanaysaa, waxbay kala socotaa, waa badbad bay leeyihiin, xoolay leeyihiin, populationkiina way leeyihiin, Kenyay ku xidhan yihiin, Etoobiyay ku xidhan yihiin. Adiguba haddaad Jigjiga wax geshid, ayagu waxbay keeni wax ka jaban marka.